Tuugsi baan TikTok u nimaanay. Maxaa soo gala marka? Sabab reasonka wiilka noo kuwii Majeerteen baa ka cararay, kuwa dad ugu xigay baa Libiya uga cararay. Sababta maxay tahay? Waraa fustada ugu ginaangelinaysa wiilka u leeda wuu ku tuugsanayaa. War baa wallaahi ku gelaya, war baa ku gelaya. Yaantaana karbaashka kaa daaya ooyadaa wase makhnuudiyo waa makhnuude. Iskaga leexo adeerka caliye, iskaga leexo shoolada wiilka ayarka ah. Ilma adeerayaalow, haddaa gadaal ka timaadeen wax yar baa inka dabageynaya. Fiidiyowgaas waa u jeedaan, waa cunuga xunkaa Qadiijo Mulo la dhahayay, soo uma jeedaan? Waxaa jira wiil ina adeerkay ah oo aaladda TikTok ku waashay meesha la dhahayo Libiya ku waashay oo dharka tuurtay. Den mataqaanaa toole wiilashaana hayay. Sug, waxbaa idin tusinayaaye. Waa kaasaa wiilka, waa idin tusinayaa, iigu jira.
Xanuunku waa dhib biniaadamka ku dhaca, waa imtixaan la imtixaamayo. Dhan kale waa vaccination, xanuunada inta u badan ee
Wiilka ayarka waa wiil ina adeerkaya, waa wiil suwaaqroona, waa wiil aniga ina adeerkay ah. Okay, hayadhe xerada Libiya 8 bilood isagoo ku jira Liibiyaan baa madaxa ka garaacay. Hadduu madaxa ka garaacay, cunugu waa waashay, dharkuu tuurtay. Dharka markuu tuurtay, waxaa wiilkan Isaaq baa dhalay. Okay, hayadhe aniga ina adeerkay weeye. Wiilal abtiyaal u ah baa kaxeeyey, wiilkaasaa kaxeeyey, wiilkaasaa haya aa u jeedaan haddeer. Wiilkaasoo abti ahaan ugu aadan baa kaxaysta, wiilka kaxeeyey wiilkaasaa haya. Lacag laguma siiyo, adduun laguma siinaynin. Safaaradda Soomaaliya arbaabkay ka xiratay. Okay, hayay dhahaa Libiya dhakhtar caadiya ma tegi karta haddaana UN-ka aada warqad ka haysanin. Wiilkii wiilashi live bay soo galeen, way hadleen, live kasoo sheergareeyey, way timaaday. Faamilkiisi dhan bay Yaasmiin baa aqoonsatay inuu anaga mataqaanaa tole isku reer aan nahnay. Waa wacnay, faamilkaygii dhan baa isku keenna WhatsApp call ah, waa la wada hadlay. Safaaradda ciwaankayga weyn waa geli kartaan. Waxaa la dhahay, maxaan ku dhahay, toole soo hadla baa ku idhaahday. Walaalkay wiil ah oo wasiir ah baa raadiyey, waa la soo helay. Wax walba hadda way u dhameeyeen. Tuugsi TikTok cunugan umuusan imaanin, wuu soo fariistay, wuu soo fariistay. Qadiijo Mulla maxay tiri ma taqaanaan? Gar Ilaahay baa loo yahay, Soomaali Maxamede. Qadiijo Mulla intay soo fariisatay, sababta u leedahay in adeerkay wiilasha hayay oo mataqaanaa toole masaakiinta ahaa oo maantay wixii dhalayba ay ayagu ka baxsadeen xoolaha Libiya jooga, intay soo galeen hadduu iska soo jaro ka waran? Maxaan ku dhahay toole, fuustaa wiilkaa lagu riixayaa, maba waalnaba. Hooyadaas siilkeedii baa Khaalida u sheegaysaa. Rabadaan baanan aqoonin, maalin caadi aanan aqooninin, 100 dhilo adduunka aan ku noolayn baa iska kaa dhalay. Nin haddaa ta hooyadaa ku dhashay, fuusto ku riix bal. Walaalkay wiilasha ii haya, adeer, fuusto ku riix. Anaa kuu jooga dee, anaa kuu jawaabaya. Ree mahadka baahan ee TikTok farfadhiya wax u qabo, siilka hooyadaa nacallaa ku yaale. Aniga wiilka Suwaaqroon ha ka hadline ya iyo waxa haye kuwa ree mahadoo baahan wax u qabo. Qabxad baa ku dhashay, qaniis yow khaniis ku dhalay. See uga hadashaa? See wiil Suwaaqroona oo laandheero ah oo tolkii u joogo oo la meelaysta see uga hadashaa? Hooyadaa nacalaa ku yaale, malacag buu ku weydiistay? Qabaasad baa ku dhashay. Haye, see uga hadashaa? Waryaa, fuusto kuma riixi kartid kan Isaaq oo aa fuustada ku riixaysid. Anuu walaalkay ii haya, anuu walaalkay ii haya, anuu ii haya walaalkay. Qabxadii ku dhashay hooyadaaba wase. Haye, shalay baa gabar masaakiina fuusta intaa ku riixday baa fiidiyooyadeedii social media la keenay, la qarxiyey. Soo dhowde usoni, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, kaadayda kuugu weysaynayaa. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase. Shoolada adeer macaan, wiilasha yararkaa meesha iigu haya, walaalkay meesha iigu haya, iskaga fogow. Shan tallaabo ka fogow, shan tallaabo. Haddaa fogaan weysidna waa fogaanaysaa. Qabcad baa ku dhashay, ka fogow shan tallaabo. Wiilka maskiinka ah oo fuustada ku giraangirinaysa aa leedahay wuu ku qaraabanaya. Horaa intii lagu yimaado miyaa lagu yidhaahda kaala wax u qabo? Sidee uga hadashaa? Yaa kuu baneeyey wiil si waa laandheera inaa ka hadasho, adoo laangaab laangaab dhalay ah oo cilan inaa ka hadashid in adeerka? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey dee? Yaa ku yidhi ka hadal? Qabcad baa ku dhashay. War kuwa ree mahadoo baahan oo gaajaysan ee wareegaya aaladda social mediaha ka hadal. Qabcaddii ku dhasha was, ha ka hadlin in adeerkay. Kaafriyow kaafri ku dhalay ee qabaasad u dhasha ha ka hadlin. Anaa meeshan u fadhiya, anaa af dheer leh.
Anaa meesha u fadhiya niyo, anaa u fadhiya. Dhilaa ku dhashay. Ninka hayana kuuma soo jawaabaya, anaa kuu soo jawaabaya. Car soolo dambeeta ku kiraankir wiilka yarkaa, car. Qabxad baa ku dhashay. Reerka haddaa ka booda barato waxba igama gel aniga. Adeer, anay anu walaalkay ii hayaan, anay walaalkay oo xanuunsan ii celcelinayaan, lacagna aanan ku siinin. Sidaa uga hadashaa? Yaa kuu baneeyey inaad ka hadasho? Yaa kuu dir? Khadiijo Miloy na waxaana soo codsanay maxay yihiin? Boowa macaan, soo gal live. Haddaa ku jirta live intaa soo gashid waa ku soo qabanayaa. Live soo gal. Ninka la dhaho Suldaano, live caadiya soo gal, waan ku soo qabanayaa. Shoolada adeer, wiilasha yararka oo walaalka ii haya oo xanuunsan iskaga fogow. Anaa aaladda TikTok u jooga, anaa afku inta idheeri la egyahay, anaa ka buuda kuloo dulmaraya. Haddaa cid rabti inaa u dawarisidna, laftaa ka soo jeeda kuwa baahan ah oo aaladda TikTok dhex meeraysanaya ka hadalniyahow. Qabxad baa ku dhashay. Wiil suwaaqroona kama hadli kartide. Ma intii lagu yimaaday baa u dawari lagu yiri? Macnaha sidaa uga hadashaa? Macnaha ya reebariga adeer, si waaqroonka laga daynsada dahabka ceeriin buu ka soo jeedaa. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Haye, yaa ka hadlaysaa markaa? Madawarsi waxaa istiraahday irsaaqadii majarteenka afka u dhigatay reerkiina buu usoo socdaan. Suwaaqroonka laga daynsada dahabka ceeriin buu ka dhashay ninka. Hadduu kasoo tagana nin reer Jibriila weeye adeer macan, reerkiisibaa u tashtay. Meesha iskaga fogow wiilasha yararka isaaqaayo walaalkay haya oo ree abtiga u ah oo fuustada a ku riixaysid, mataqaana ay toole a ku giraangirinaysidna iskaga fogow. Shan tilaabo dib u deg, waa degaysaaye deg deg. Qabxadii ku dhasha, madaxa dhuubnayd oo wejiga rukubkaa lahayd oo nuskiilada wejigaa lahayd, nacalaa ku yaale. Naasir Cigow, soo dhawow. Deg, gadaal u deg. 99 dhilo oo bilaa xisaab oo bilaa ashad oo bilaa aayad ah baa ku dhalay. Qabaasadii ku dhasha wase. Intuu soo fadhiistay oo TikTok soo galay buu wuxuu iska soo jaray. Wiilasha wiilka waalan haya way ku dawarsanayaan. War saaka aroortii baan ku yidhahday, shantii aroornimo intay u kacaan suuqa u aadeen bay dhakhtar saa ula raadinayeen, ilaa baan ku yidhi safaaradda Soomaaliya ay saa ula wareegayeen. Yaa waxaas dhan u qabtay? Haye, ma Majeerteen baa marka waayahay? Ma Daaroodba? Ma Hartiba? Ma ahane adeer macaa, nin Isaaq qawey ninka u qabanay. Walaalkay ninka Liibiya iigu hayana abaalkooda ma gudi karo. Wiilasha yararka masaakiinta meesha ku jira, fuustada aa ku riixaysa kala tag. 200 oo dhilo oo bilaa xisaabo, bilaa aayadoo, bilaa ashadoo, bilaa imtixaana ku dhalay. Hooyadaa 100 naagood bay ka siil weyntaa niyo sharmuuntaa ku dhashay. Iskaga fogow shoolada.
Hudda, hudda, waa ku salaamayna adeer. Maxaa afaaraha
Oo waa fiicana. Wiilkii baa live ii soo galay, wiilka la joogaye caada u soo qabanayaaye, isug daaqada anaa ku soo qabanaye.
Haye.
Waxa dhan baa saa ii xanuunaya niyo. Boo macaan, soo dhowow.
Waa dhawi baay oo ku salaamay.
Videoga ii soo dirta waa arkay. Ninkana inuu mataqaanaa fuusto in kusoo giraangiriyuu rabaa, ma fahantay?
Waan gartay.
Waxaasna annagaa joogna, annagaana jeexjeexayna. Abaal bara iyo abaal buur aba intaba annagaa inkaga hayno, mataqaanaa wiilkaas yarkaa maskiinka ayo, mataqaanaa marna ree abtiga aa u tihiin oo dee adinkaba aa dhasheen, haddana mataqaanaa ay toole aa meel uga soo baxdeen. Dee abaalkaano annagaa idiin hayna, ma fahanti? Iyo wixii muslin oo soomaalinimada sheegto dhiig damiir uu ku jiraba, intii aa qaban lahaydeen intaan qaban lahayn baana qabateen, ma fahanteen?
Sax.
Marka boo macaan, waa mahadsantihiin. Thank you so much. Maantana waxaa qabateen boo dadka u sheegay iyo meeshaa la tagteen iyo waxaa samayseen.
Ay, horta dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaanuu qofkani ka sheekeynayo dee waa qof maangaaba way ila tahay, waayo waxyaabahaas kuma sheekeeyeen iyo qof baa lagu dowrsanaya meesha. Anagu maanaa niman lacag, maanaa niman adduun. Maanta haddii lacag la idhaana, reerka wuxuu ka dhashay ugu laandheeraysan Soomaali anaa hadda kule, ma garatay? Niyow, safaarad iyo UN iyo waxyaabahaas uunbaa loo rabay. Waxyaabihii anugu weliba life intaan soo furtay maan oran Soomaaliyey xubaa waxaad samaysaan sidaa sameeya, maan oran huday, moogtay?
Waanaga anigii waxa ku nimaanay qof
Live-ka anigu waan soo galaa. Live-ka waan soo galaa dee, asxaabtaa waan iskala sheekaystaa, magaranaysa, waqtigeygaan iskala qaataa waqtiyada qaar. Anoo sidaa waqtigeyga iskaga qaadanaya baa sheekadii wiilka lay weydiiyo, laygu wiilku siduu yahay, xaaladiisa ka waran.
Waan gartaa.
Sidiiba adigana lagugu yeedhay, ma garatay?
Waan ogaa. Ani waxay soo wacday
Qof walba buu ogyahay.
Najmay soo gal, gistiga soo gal.
Najma,
Najma isoo bo horta luuqa wax badan laygu soo diray maaseejiyo, ma fahantay? Qof aan u daba raacana waa garan waaye. Wiilkana waa la ii soo diray, waa Siwaaqroon baa la dhahaa, wiilkaasaa xanuunsan oo Liibiya ku xanuunsan. Dee meel aniga layma meel aan mataqaanaa usoo raacana maana haysan, ma fahantay? Najma ii tima anoo maalintii yaabanoo luuqa dadka maasajka ay iiga buuxiyeen baa Najma ii timaaday. Najmo markay ii timaadayna waa anigii mataqaanaa idiin imaaday oo hawsha dhanba barta aan ku dhammaynay, haddaa xusuusatid.
Waan xasuustaa.
Baay, soo dhow Najma, halkaan aan kaa raadinaya gestiga, hadda halkaan inaan kusoo saaraa rabay. Anyway, bow macaanow, su-aalaa ku weydiiye. Wiilkaa waxaa u raadinayseen waxay ahayd yugan amti maxay ahayd, UN-ka iyo safaaradda inay albaabkeen ka furto, maaha?
Iyo safaaradda.
Labadina waa la xaliyey.
Fiidiyoyadeeda hadda originalkii ku jira meesha, haddii hadalka la akhristo, af Soomaali baan ku dul qoray. Muhiimaddu waxay ahayd safaaradda iyo IOM iyo UN, mabay ahaynba lacag iyo adduun iyo
Lacag iyo adduun maba aysan ahaynba. Caawana intuu qol soo furtay oo soo ballaqday buu wuxuu yidhi wiilka waa lagu tuugsanayaa. Niow adeer macaan, anu hadal waa kuu dhameeyey, waana kuu taataabtay, ma fahantay? Wiilasha yararka oo wiilka ina adeerkay aniga ah, haddaaba wiil xanuunsan uu kaa fakan waaya, ina adeernimaha ku xeerin weysay, anaa kuu koreeyay. Ninka Siwaaqroon ee laandheeraha, ninka garabkiisa taagan, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, fuustaa ku garingarinaya iyo waxaa kaama yeelayo. Barta anaa kaaga istaagaya. Qadaadka qabxad baa ku dhashay, iskaga fogow shoolada. Iskaga fogow.
Kaale ma inanka yar buu foosto ku soo riixay markaa?
Haa.
Waa kuu soo sheegay.
Wiilkii oo qaracsan.
Inaadan Khaalid Mulla markaa ma inuu la ma inaan la googo uu rabaa markaa? Muxuu rabaa markaa? Ila meeshan lama kala afweyno, waa cayuun inaadeere.
Ar waxa wixii lagu sheegayay baa dhaba ee horta wixii lagu sheegayay baa dhaba.
Wiilasha wuxuu kusoo garaangeliyey fuusta waa lagu tuugsanayaa, waa wiilka xanuunsanaya.
Inaadan Khaalid Mulla xishoodo.
Waa lagu tuugsanaya. Halkan uu ku tuugsanaya halkan.
Annaga hiidka yaanuna gaadhsiinin meesha sawcay maaha. Inaadan habeen kasta cid iga fayuus badan ma jirtee, 3000-a dadka daawataaba wayna daawataaye, cidna kama fayuus badnee. Ha xishooda inaadeer. Wuxuu maxaa ka khaldan? Macamal buu waayey.
Waa niyo huda, annagu warqadaasan u baahnayn, waad nala socotay kolley, wasiir iyo xildhibaan iyo dhan walba waa nalala shaqeeyey. Warqaddii waan kusoo guulaysanay, ma garatay?
Anigo ina adeer macaan, nin ma jeerteenoo abaal inkaga haya male ninaan siwaaqroonka ahayn.
Inaadan horta hawshii habeenkiisoo warqadii laguma keenin.
Waanigan maanta kusoo guulaystay, haddaan toosay wallaahi, haddaan la fiidiyooda.
Waa la giraangirinayaa. Maxay tahay isug hudaay? Habeenkii ugu horreeyey inankaa yaroo halkaa iska fadhiyo iska sheekaysanaya anaa u imi. Inantaa Hudaamuuna anaa wacay, Hudaamuuna anaa wacay, anaa u sheegay kuudhi inaad inay xanuunsanaya baa jire, naa kaa cod dheeri ma jirtee, kaalay inanka in adeerkaya garab istaag.
Lacag baanu ka hadalnay walaal.
Foostada maxaa lagaga
Najmay, wejigaaga banaanka.
Muxuu ku raadinayaa? Wuu iska sheekay sida uga waraysanaya bay kuhi.
Waa u jeedaa.
Ina yaro xanuunsanaya baa ila jooga.
Muhiimaddu warqadaasay ahayd. Qofkan cadaab, qofkan ma garanaysaa wixii lagu sheegayay baa dhaba.
Warqadani maxay tahay inaadeer markaa? Ma warqadii UN ta?
Warqadii hadda dhakhtarka lagu geenayey wey, waa warqadii UN.
Fiiriya Soomaali Maxamedey, warqadaa waa warqadii wiilka dhakhtarka lagu geenayey.
Wiilkaa xanuunsan ee saasa waa fiiskii ka soo galay.
Warqadaa nin aanan haysanina Warqadaa nin aanan haysaninna aala mataqaanaa Liibiya dhakhtar ma tegi karo.
Amba baasaboor amba warqadda.
Maasha Allah. Huday, meel fiican baad ka soo baxday inaadeer. Ilaahayna annagana, Ilaahay adigana ajara kaa siiyo.
Wardee aniga waxay aniga walaal macaan Najmoy, aniga waxay ii ahayd mataqaanaa tolo qasab bay igu ahayd, waajib isaaran bay ahayd.
Annagana Ilaahay intuu ku yahay.
Waa ina adeerkay, waa aniga ninka dad iigu dhowaa, nin aniga Siwaaqroon ilaa oo ina adeerkay, ma fahantay? Taas aniga mahadcelin iima aanay, adinkay mahadcelin idiin tahay. Wiilka yarka oo wiilka garab taagan haya mataqaanaayo tole kaasay isagana mahadcelin iyo abaal bara. Inaadan intaa jooga haddaad soo gashay Talyaani, sidaan walaalkay usoo dhaweystay halkaa uu iila joogaba intaa kusoo dhaweeyaa, meel allaale meeshaa rabtay si nidaam leh ku tegaysaa aad, ma fahantay? Suldaanow, magacaaga iyo in adeer macaan beerkana kaa ogsooni. Yurubna waa isla joognaa haddaad timaadid, ma fahantay? Nin kasta oo Majeertaan iyo mid walba Suwaaqroon oo ku arkana dee abaal baa lagaaga hayaa, iyo mid Daarood iyo mid Hartiya iyo mid Soomaalinimo intaba, ama fahantay? Wax maangaaba oo xanuunsan oo qalbadu jaban tahay oo aaladda social mediana dhanka uga jira macsida waxba kaama bedelaya. Wiil yaroo waxaa tahay noloshiisa mataqaanaa iyo lifekiisa wata.
Inaadan Khaalid Mulla ina yar buu karaarka dhaafiye, ina yar buu karaarka dhaafiye. Isa waxaan ku dhahay uu karaarka dhaafiyeyo, waad ogey tii ku dhacday.
Inama yaroo masaakiin oo Liibiya. War Liibiya qofka mugafo ka noqonaya waa kee? Waa hudo, waxa weeyaan waa hooyooyin annagoo kalaa oo carruurtoodii inankaa yara iminka inankaasu haya Suwaaqroon jagadii ay ku jireen iyo gurigii ay ku jireen hudaay waa loo soo iibiyey baa layidhi inaadeer. Sababtaan kuu soo wacayna Sababtaasay hayd.
Kiray kaga jiraan.
Wuu ogaa inankaasu.
Kiray kaga
Wallaahi 20 qof baa daawanayay. Anaa u imi the first one, wuu iska sheekaysanayay, xaaladihiisuu ka hadlayay. Waan u imi, inaadeer maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Inaadeer buu igu idhi, culayskaygii culays kale ayuu inaadeer isii saaran, ina yaroo xanuunsanayana hayaa buu idhi. Hadda ka hor buu idhi anoo xanuunsanaya ayaa wuxuu idhi inankaas wuxuu idhi ayuu i hayn jiray. Anna wuxuu idhi maanta isagoo xanuunsanaya oo miirkiisii weliba waayey, damiirkaygu wuxuu isii waayey inaan hadafkaygii iyo noloshaydiina raacda buu idhi oon cidlo kaga tago. Arniyo inaadeer damiirkan anuu ma garanaya Khaalid Mulo waxa laga sameeyey.
Baaye macaan wuxuu bartay dad afka ka xiran, afaarihiisa aana gelinin uu wax ka sheego.
Qofna inaadeer arrin adeer Afku nagama xidhna. Isaaq baa la dhahaa.
Nagama xirna afka. Afku anagu intaa dheerna la egyahay.
Ninkan hadduu xishoon waayo, meesha dhiliyo dhabasun baa laga sheekeeyay iyo foostooyin baa la isku soo riixayay. Anigu isagan foosto ku soo riixayna addoonkan bilaash ah xishooda inaad weli still waan xishoonaya inanka aqoon baan isku leenahay. Hadduu xishoon waayo gabalka iyo cishaha bay saaqaraa ugu waalanay. Wallaahi anaa u soo gelaya magaca Ilaah, wallaahi cid la googoosataan u arage, anaa la googoosanaya hadduu dib u fadhiisan waayo.
Maya, wuu degayaa. Hadduu degi waayana waa laga dejinayaa niyo.
Fucking hell.
Waxba kama bedeli karto.
Kan rumaysanaya ee daawanaya ee beentiisan daawanaya inaan waxaan leeyahay, anuu meel aan lacag yidhi ninkaa wax ugu ururiyo ma jirto. Haddii loo ururinayo, hooyadii baa loo ururinaya. Waxba idinkeedii kama gelin, waxna shuqul iyo shaqal midna idinkuma jirto. Aar ay kala xishoono.
Huda way ogaydo habeenkii waxaan ku arigaygan bay ahayd inaadan wax ma kuu soo diraa baan ku idhi. Inaadan uma baahni buu igu idhi. Anuu iga qaadan laa in adeertiyo cid u xiga Khaalid Muloy in adeerkaa cidna waxba kuma raadinayso inanka yaraan inanka yare.
In adeerkeeda naagu ina adeerkaya wiilka wiilku hayo, suldaanka wiilku hayo, anuu ina adeerkaya. Wiilkaa Mudug buu ka yimi, dhilaa dhashay, reerkiisii faamiladiisii baa dayacan TikTok jooga, kuwa waxa u qabto halkee baa noogu soo xoqaysaa? Wanaba ma jarteen, isma dul saarna dee. Wiilkaa waa wiil siwaaqroona, cidnana uma baahna aan Ilaahay ahayn iyo raggaa la jooga. Maxaa aniga iiga sheekaynaysaa ruuxaan aniga igala hadlin.
Aniguna inankaa yar inaadeer inan adeertaya baa dhashay.
Laangaabka laangaabku dhalay.
Arrin adeer suldaanow, adiguna nin raga baa tahay. Ilaahay baa inaadeer ma garanaysa kaajigaa siinaya 9000 oo foosto haddii lagugu soo riixo inaadeer raalli ahow, apologize baan ku siinaya.
Wallaahi inaana lagu soo riixi karin.
Raalli ahow inaadeer.
Haddaba annagaa TikTok joogno, afku intaana la egyahay, see loogu soo riixayaa 9000 oo fuusto kulaha? Maxaa loogu soo riixayaa? Annagaaba joognabe, annagaa intaa jeexjeexana waan weliba futada ka gelinayna. Qaabkee loogu soo riixayaa wiil maskiina oo xanuunsan oo madaxa ka jira wiil haya, see fuusto loogu soo riixayaa?
Maya, waxaan diiday walaal, waxaan diiday. Waxaan diiday, waxaan diiday.
Macnaheedu waa noocma markaa?
Wuu ku dawarsanayaa baan diiday. Xageen Xageen
Ku dawarsanayaa? Hooyadii baa dawarsatoo Gaalkacaya dukaamada ka dawarsata. Taa asaga ha u sameeyo, waddo ha u sameeyo. Maxaa kamuu bedeli kara niyo? Ma boowa suldaanow, abaalkaaga ma gudi karno, meel baa nooga taallaa mataqaanaa tole. Ilaahayna badda ha ku soo dhaafiyo, si nabad leh noogu imow.
Waxaasi waa waajib walaal.
Gobonimada waa arkaysaa, halkaan aanu joognaaye soo gudub.
Xaaladda.
Soo gudubo macaan, aad baana u mahadsantaha 100%.
Wadaay, su'aalaan ku weydiiya inaadeer.
Aba.
Inankii yaraa waraaqdiisii inaadeer ma loo waraaqdii waxaan ujeedaa googa ma loo ma loo ma loo sameeyey tii caafimaadka waan gartay.
Waa ciidan waa kaa uu gacantuu ku hayaa warqadii waa taas. Haa, waa taas. Waa taasa, waa loo soo sameeyey, haa.
Waraaqdan ma kii googa ma gooba?
Tii UN-ka wey oo la raadinayaa.
Ma tii kusoo laabanaya miya?
May, dhakhtarkan ku geynayaa.
Haddii dhakhtarka lagu geynayo dee UN-ka weeye.
Ah, may, dhakhtar caadi private aan geynayaa.
Qof noocaasa oo xanuunsan, qof noocaas oo xanuunsan buu wax ka dhex raadinayaa.
Okay.
Iyadaadii madaxa tareenkaa lahayd wasku dheh. Wani waa dhooqaysanayaa, isuga ilma.